Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay dagaal asbuucyo ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay xilli dad badan ay aamineen wararka sheegaya inuu geeriyooday. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal ee duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, mana uusan soo hadal qaadin wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku qotoma geerida la sheegay. Dowladda federaalka ayaa 2 asbuuc ka hor sheegtay inay dishay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere, waxaana warkaasi sii baahiyey warbaahinta Soomaalida, inkastoo ay ku sheegeen inaan la xaqiijin karin geerida Cali Dheere oo ugu dambeyn sababtay inuu la hadlo warbaahinta taageerta. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere inuu u geeriyooday 2dii bishan Oktoobar kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaallo xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan 29kii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Xilliga ay baahisay warkan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, dowladda Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah, mana aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay u sheegto inay dishay Cali Dheere. Bishii Agosto ee sanadkii 2021dii, war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mar kale dib uu soo hadlo Cali Dheere, kaasoo dhowr jeer aan la xaqiijin wararka sheegaya geeridiisa? Korneyl Maco oo ka mid ah saraakiishii hore ee NISA ahna khabiir dhinaca amniga ayaa weydiiyey su-aashaasi.
Midiina kale, qolooyinkiina saxaafadda, hal Cali Dheere, Cali Dheere yaa dhalay, yow la dhashay, yaa jooga muxuu ahay magaalooyinka oo la yaqaanaa, ilmaha oo dhalay yaa aaway, xaggey joogaan, ma isqarxiyeen, xaggey aadeen, iskuullada ay dhigtaan, jaamacadaha ay dhigtaan, naagaha ay qabaan, waxaasoo dhan muxuu ahay baaritaan ku sameeya. Cali Dheere waa la dilay, maalin unbaa muxuu ahay la dili doonaa, ama maalin ayaa tii Alla u imaanaysaa. Waa isaga iyo Axmed Diiriye oo hadda sariir saaran oo maarata oo sakaraade. Baaritaanka noocaas oo kale inaad samaysaana la rabaa, inaad guryahooda aad raadisaan, meesha ay degan yihiin iyo iskuullada ay dhigtaan. Marka waxa waa Cali Dheera dhintay, Cali Dheera inuu sii noolaadaa fiican. Waxa waa iyagoo dacwo u haystay Rabbilcaalamiin ay soo hor istaagi doonaan. Marka Cali Dheeraa la dilay, Cali Dheeraa dhintay, dowladdaa sheegtay, wax macnaha ma samaynayso. Nimankiina suxufiyiinta, waxaad samaysiin baaritaan sameeya. Baaritaanka aad samaynaysiin waxa waa carruurtooda intay joogaan. Waxaan maqlaynaa qaaraa Maleeshiya iskuul ka dhigtaan, qaaraan waxaan maqlay muxuu ahay Bakistaan ka dhigtaan. Raadiya kuwaas, raadiya. Hadda waad arkaysaa meel kasta waa lagu jebiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen inay maaragtay dadkaasi ay laayaan. Midda kaleeto, kuwa la degan oo magaalooyinka la jooga oo fulayaasha ah iyo iyaga waa isku mid, waa dad dhaqan ay rogeen, tuulooyinka ay haystaan la degan oo takfiira waaye. Iyaga iyo kuwa ay dhex joogaanba waa isku mid waaye. Yaan la kala soocin. Ha lasoo qabqabta carruurtooda, muxuu hala keena naagahooda, silaka dowladda inay u ooda, muxuu halkaa ha lagu maxkamadeeyo wixii ka soo hara qashinkaas.
Aniga waxaan ka mid ahay muxuu qurbajoogtiina Soomaaliyeed. Waxaan deganahay Ingiriiska, idinkan idin matalaa. Marka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhibka maanta na haysto waad garanaysaan dalkeena oo dhammaanteen waxa halkaana keenay waa wax annaga aan samaysanay oo annaga gacmeen ku kasbanay. Soomaali haddaan nahay, 30 sano marba marxaladaan soo maraynay waad ogtihiin. Mar waxay ahayd dowladdii dhexeen duminay, qabaayil aan isku qabsanay, warlord ayaa ku xigay. Hadda waxa ugu xun ayaan haysta kuwii hore jana ahaa. Waxaad ogtihiin niman la yidhahdo manaxyaal oo Shabaab la yidhahdo oo cid ay u naxayaan aan jirin, keligood Muslim ah ayaa waddankii dhibaato ku haya. Waxa kuwaas ka xunba weligeed Soomaaliya ma soo marin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fursad 15 sano ayay iyaga waddankeena dhibaato ku hayeen, keligooda walaalo ah, waa caasi waalidiin, waxa weeye manaxyaal waay. Waayo aan saas u leeyahay waxaa weeye ninka hadda waad ogtihiin, nin kasta oo Soomaaliya waa ogyahay, ninka hadda nin miyi jooga hal ceel u qodan yahay ka aasaya, isagana dilay, xoolihiina muxuu ahaa iyo isaga muxuu ahaa xoolihiina ka kaxaysanaya, hadda wuxuu yahay waa garan kartaa, waa in af fiican lagula hadlayn waa ogtihiin. Marka waxaan u malaynayaa dalka hadda aan joogno dadkiis oo nabad aad ku degantihiin oo nabad aad ku joogtaan, wax ku barateen, ku shaqaysataan.
Tirada dadkaas iyo annaga inaan isku mid nahay baan u malaynaya, haddaanan qaldanayn 17 milyan iyo jajabaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Annagana meelahaas unbaa nalagu sheegaa, weliba inaan wax yar annaga ka badan. Marka nabaddan lagu noolyahay waad ujeedaan, adduunka sida u xushmaynaya waa ujeedaan. United Nationka qaybo ka mid ah oo kuwaan shalay la shirayna ayaa degan. Waxaas waxay ku gaareen waxa weye waa caqligooda iyo cilmigooda iyo dadnimadooda oo aan annaga maanta ku nahay marti. Waxaan rajaynayaa in nagu soo noqdo maskaxda, inay nagu soo noqoto bini aadamada nagu soo noqoto oo aan waddankeena wanaajisano. Aniga laigama sheekaynayo. Marmar waxaan idhahda markaan Soomaali joogo, war dadka halkan jooga oo Soomaalida ah yaa dibadda u dira? Haso waayo arka, waayo arka soo noqdeen sidaada oo kale, yaa dhammaan waddan ka saara oo dib u celiya? Macnaha wadani bay soo noqonayaan. Wadaniyadda aad nooga yar markaad fiiriso, wadaniyadda waxa la yidhahdo. Marka haddii aan hoos usii galo dhiib, waxa weye caawa dhan kama baxayno. Waan ognahay waddankan si nabad aad ku joogtaan dadka Yurub jooga. Soomaaliya maanta qayb lixaad aad ka qaateen dhismaha waddanka, waxbarashadii, ganacsi cusub, fikrado cusub oo waddankaa horey lagu aqoon ayay dibadda dadkii waxbartay ka keeneen. Waan hubaa haddii nabad la heli lahaa waddanka, dadka dibadda u aaday Soomaaliyeed inay dhisi lahaayeen oo fikrad fiican iyo mashaariic shaqo abuur wax badan ay samayn lahaayeen. Xaqiiqdii waxaa obstacle nagu ah ama obstacle nagu ah na hor taagan waxaa weeye waa nimanka hadda aan sheegaynay. Iyagana insha Allah qorshahooda hadda waad la socotaan. Shacabkii iyagu dhiig ka cabi jireen ayaa hadda kacay. Dowladdana waxay go'aansatay in ay shacabka gacan siiso. Waxaan rajaynayaa arrintaas in lagu guuleysan doono insha Allah ilahinkiis. Waxaan, thank you, waxaan aaminsanahay in nimankaas haddii waddanka laga qabto Soomaaliya top ay noqon karto. Soomaaliya waa dad dadkiisu ay firfircoon yihiin, ganacsiga ku wanaagsan, laakiin nasiib darana haysta waxaa weeye yacni sidaan u dhaqmi lahayn, u noolaan lahayn ayaana garanayn. Caanihii waxaan gees kaga istaagana waa iska daadinayna, sidaan u cabno ma naqaano, sida tukii la sheegay camalaan noqonay. Ilaahay idinkiis dad badan oo waay arag ah ayaa ku jira dadka dibadda wax ku soo bartay, arkay teknolojiyada casriga ah, ummadda bini aadamnimadan waxay tahay, nolosha bini aadamka waxay tahay, qiimaha ay leedahay dad garta badan baa dibadda dad Soomaaliyeed ayaa ku jira. Waxaan rajaynayaa dadkaas haddii ay waddan kusoo laabtaan, dad badan oo diyaar u ah Soomaaliya inay kusoo noqdaan inay jiraan waan aaminsanahay, laakiin ay leeyihiin fursad nabad. Insha Allah waxaan aaminsanahay gulufka hadda lagu qaaday nimankaas in laga adkaan doono. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed in isagana kaalintiisa ka qaato wacyigelinta, maamul wanaagga, la shaqaynta baarlamanada kale ee adduunka caalamka siday u shaqeeyaan inaan ka qaadano khibrad. Waa waxaan hadda u socono. Aan rabno in xildhibaanka Soomaaliga ah uu la jaan qaado xildhibaanada kale ee adduunka. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddanka wuu soo hagaagayaa, waa hormarayaa. Dad badan oo wax fahmay badan baa jira oo aan muxuu ahaa qabiilka iskaga tegey oo arkay nolosha bini aadanka waxa ay yani u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in insha Allah isbeddelkaas si deg deg aan ugu talaabsano Ilahay idinkiis.